Dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya ee la xidhiidha dagaalka dowladda Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada ee Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isqariyo, wuxuu isqariyo, wuxuu dabamareeyo, wuxuu iska indhatiro, wuxuu dhegaha ka furaysto dagaalka caalami kooxaha caalamiga argagixisada ay Puntland kula jirto ee ay keliga ku tahayba, fadeexad iyo ceebna uma yara, haddanana bannaankuu iskeenay. War ayuu ka soo saaray warqadda lagu baahiyey page-ka Villa Soomaaliya ee dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay, islamarkaana siyaabaha kala duwan ay shacabka uga falceliyeen ayaan qodobkeenna koobaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, Madaxweyne Xasan wuxuu ol ooleynayaa doorasho qof iyo coda. Puntland markay gashay doorasho qof iyo cod ah oo aada ogsoonaydeen oo si amniya lagu soo doortay golihii deegaanka, Madaxweyne Xasan goob fagaara ah ayaa waxa uu ka yidhi 24 saac bay ku burburaysaa buu yidhi Puntland haddaan laga joogin. Oo maxay u burburaysaa? Doorashada qof iyo codka ka daaya, doorashada qof iyo codka ka daaya. Waayahaye, Puntland doorasho qof iyo coda 24 saac buu Xasan yidhi way ku burburaysaa. Haddana wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacaysa. Maxaa qarsoon? Maxaa isbedelay? Say wax yihiin? Iyadana waan iftiimin doonaa. Arrimaha siyaasadda ee halkaasi ku duugan ayaana shaaca ka qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa hadalka wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wuxuu yidhi Gooja Cadde waan ogsoonayn, Gooja Cadde 1 waan ogsoonayn, oo Gooja Cadde 2-na waan ogsoonayn, oo waxaan ogsoonayn dagaaladii wejigii koowaad ee argagixisadana waan ogsoonayn. Gooja Cadde 3-ga waa buuraha Calmiskaad buu yidhi, buuraha Calmiskaad 4-kana waynu isla garanaynaa buu yidhi. Haddaba waynu isla garanaynaa ayaa siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayaa. Go-aankaasi adag ee wasiirku ku dhawaaqayna iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana rabaa inaa idinla wadaago baaq uu diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, uuna u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, dal iyo dibadba. Haddaba baaqaasi muxuu salka ku hayaa? Iyadana waan iftiimin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Sida caadada baynu ahayd, markuu muuqaalku soo gaadho like-ta waxba kaa dhici maya, dhan ka sii. Insha Allahu tacala waxaan kaga hadlaynaa gobonimada, guulaha la gaadhay iyo dagaalada argagixisada lagu bacsanayo. Aynu ku bilowne Villa Soomaaliya warqad baa lagu baahiyey shalayto oo la xidhiidha dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada ee Daacish. Warqaddan la baahiyey oo lagu tilmaamay inay madaxweynuhu ay ka socoto, madaxweynaha ay ka socoto, ma uusan hadline, qoraal ahaan laga dhigay, nin agaasimo meesha ka ana uu ku saxiixan yahay hoostiisa sida ka muuqata, ayaa waxaa lagu yidhi: Muqdisho, February 6, 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey baaqa golaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waa golaha shacabkee, ee ku aadan howlgalka ka dhanka ah argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay dardargeliso hirgelinta go-aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argagixisada Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey in dowladda federaalka ah ay ka go-an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga, iyadoo la xoojinayo awoodda ciidan, korna loo qaadayo daryeelka caafimaadka ee halyeeyada ku dhaawacmay xoreynta deegaanada lagu bacsanayo argagixisada Daacish. Waa Madaxweyne Xasan bay ka socotaa baa layidhi.
Wuxuu Xasan gabado, wuxuu Xasan jeedjeedsado, wuxuu Xasan waxa weeye ka hadli waayo, fadeexad iyo ceebna uma yara. Warqadaasuuna horta soo saaray. Waan taageersannahay buu yidhi dagaalka Daacish ee Puntland ay ku jirto, waan garab istaagaynaa buu yidhi ciidamada, waan daryeelkooda kuwa dhaawacmay, waxaan xoojinaynaa buu yidhi baaqi ka soo baxay golaha shacabka ee la xidhiidhay dagaalka argagaxis, la dagaalanka argagixisada ayaan xoojinaynaa buu yidhi. Xasan haddaba maxaa ka keenay? Ma isagaa soo go'aansaday mise waa laga keensaday? Waa laga keenay. International community-ga waxa weeye yaa canaantay, Qaramada Midoobey baa canaanatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ceebaysay oo waxa weye ceebtiisii banaanka keentay, oo micnaha waxa weeye banaanka la keenay, looma ceeb qarinin. Baarlamaankii oola wadaa la arkay wixii uu lahaa waan ka shaqaynayna, waan la dagaalaynaa, muddada badan ummadda Soomaaliya uu ka dhaadhicinay, oo waxaa la arkay baashi ay iska qabyaaladowday, banaanku iskeenay. Marka wuxuu yidhi diyaar baan nahay buu yidhi. Haddaba maxaa laga filan karaa? Marka waxbaan taageeraynaa buu yidhi, maxaa laga filan karaa? Dee Xasan wax weyn laga filan maayo haddii uu ka joojiyo un hagardaamada iyo hay'adaha caalami, waddamada waaweyn ee taageeri lahaa Puntland hagardaameyntooda iyo dhegwaxugusheegooda hadduu ka joojiyo, Puntland iyadaa isku filan, iyagiyo saaxiibadooda iyadoo kaashanaysa ayadaa isku filan. Laakiin intaa ma ka dayn karaa? Intaa un Xasan ma ka dayn karaa weeye arrimaha la isweydiinayo. Taasi waa midaasoo waa warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya. Xaggan kalena Xamse iyo kooxdiisana de waa ka hadleen maalmahan. Marka geed lagu gabado lawaa, meel lagu gabado waa la waayey. Mar haddii la waayey marka meel lagu gabado, in banaanka la iskeenay noqotay, oo waxa weeye marka hore ilaan waa la isqarinaye, aan la isqarinin oo banaanka la iskeeno, ceebayn, dhaleecayn, cambaarayn ayaana hawada looga qaaday bishii ugu dambeysay. Hadda howlgalladu ay socdeen, howlgalladu si habsami leh ayay u socdaan. Puntland guulo waaweyn bay gaadhay, howlgalkuna ma istaagayo, meel fiican buuna hadda marayaa. Halyeyadii ku shahiidayna Janatulfardows Allaha geeyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad, ehelada iyo qaraabadana sabir iyo iimaan baan leenahay. Reer Puntland oo dhanna waxaan leenahay guulaysta, horay u socda ayaan leenahay. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta waxa uu yidhi waxaan ogsoonayn buu yidhi Gooja Cadda 1 aragnay buu yidhi, Gooja Cadda 1 waana ku guulaysanay. Gooja Cadda 2-na waa buuraha Calmiskaad, Gooja Cadda 3-na waa buuraha Calmadow, Gooja Cadda 4-na hee waa isla garanaynaa ayuu yidhi. Xaggay noqon doontaa Gooja Cadde 4? Gooja Cadda 1 waa 25-kii Augusto, oo waxaan ogsoonayn SSC iyo reer Puntland oo iskaashanaya jabkii ay u geysteen maleeshaadkii SNM ee ummadda dhibaatada kaga hay ku hayay gobolka Sool degan. Waa kaad ogsooneydeenoo 1000 maxaabiista ku dhowaad baa hal maalin lagu qabtay, dhowr kunna madaxa laga gooyey, 300 ka badan oo technicana hal maalin baa laga xisaabiyey. Waa maleeshaadkii SNM ee kibirka badnaa ee kibrey weye, halkaasaa la dhigay kibirkoodii. Gooja Cadda 2-na dee waa buuraha Calmiskaadoo la arag, 200 oo ajaanib ah ayaa kurka laga gooyey, hubkoodi iyo saanadoodina waa la qaaday. Waxaad aragtay baa Daacish ku dhacay ee adduunkii oo dhan yaaban yahay. Gooja Cadda 3-na waa buuraha Calmadow oo weli howlgalkoodu dhinacaasa laga soo afmeero, goonyaha laga taagan yahay, waana lagu soo siqayaa oo markii kuwan Calmiskaada laga baxo xaggaana waa lagaga soo wadaa, xaggana waa lagaga silisayaa, iyadana maalin dhow waa laga takhaluusi doonaa. Gooja Cadde 4 muxuu yahay? Gooja Cadde 4 anaa inii sheegaya. Gooja Cadde 4 waa siyaasadda Soomaaliya, waa doorashada dhici doonta iyo ka takhaluusidda Xasan Sheekh Maxamuud iyo in system ummadda Soomaaliyeed masiirkooda ka turjumi kara la helo iyo qof hogaamin kara oo bulshada isku hayn kara oo siyaasadiisu ay ka duuleyso horey u socod iyo horumar dalkan Soomaaliya inuu gaadho, bulshada Soomaaliyeedna la mideeyo. Xasan saasi maaha, taasi lagama sugayo. Xasan waa hoyoo tirso, wixiisu waa tirsoon, tirso wey. Marka tirso dal laguma hogaamin karo, tirso dal ma lagu hogaamin karo. Midda labaad, doorashadii Puntland markay dhacaysay, Xasan wuxuu yidhi 24 saac waxaad 24 sano dhisayseen reer Puntlandow, 24 saac bay ku burburaysaa buu yidhi. Dagaal ma soconin, doorasho qof iyo codaa dhacday, shacabku iyagaa soo codeeyey, golaha deegaanka cod shacab bay kusoo baxeen. Maxaa burburinaya? Wuxuu burburinayaa aniga ma rabi weeye doorasho qof iyo coda inay Puntland ka qabsoonto, aniga ma rabi buu leeyahay Xasan. Totally ba ma rabo wey. Haddaan markaan u rabin waa burburinayaa wey. Marka burburka marka isaga ka qayb qaadanaya, isaga naftigiisa Xasana ayaa burburkaasi ka qayb qaadanaya. Waa in bulshadu marka ay fahamto. Hub buu kusoo daadguraynay. Reer Puntland way fadhiisteen, waxaa la yidhi: "Waryaa, waa layna soo galay, hee, dhinacyada laynaga soo galay, maxaa dan inoo ah ummadeenna? Maxaa dan u ah ummadeenna? Waxaa dan u ah, hee, aan heshiino." Waa la heshiiyey. Reer Puntlandkuna wax markay isku qaqabsadaan waa dad aad waxa weye ay u fududahay inay heshiiyaan. Waa dad ilbaxa weeye, micnaha ilbax weeye. Marka xabad marba dhulkooda marna kama dhacdo oo siyaasadeed, xabad siyaasadeed maya. Reer Puntlandku aad ba arrimaha uga fogeen, waa isku baalxoofteeyaan oo xoogaa waa dad waxaa weeye hanjabaad badan oo xoogaa baalxoofto badan oo baalxoofto waad garanaysaa waan umalaynaya. Qofku waxa weeye serious baad u qaadanaysaa haddaadan garanaynin. Qofka reer magaalkaaban waxaa lagu yaqaanaa. Marka kadibna waaba la heshiiye, waa looga baxayba sida wixii uu watay iyo nimankii uu soo dirsaday, lacagihii waa laga qaatay, waana looga booday isagii. Marka sidaas ahaa ee Puntland ka diiday doorasho qof iyo cod, hadda wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda dalka ka dhacaya. Puntland gacan kuma hayo, Jubbaland gacan kuma hayo, Koonfur Galbeed waa liliicaysaa. Yaa xaggee lagu qabanaya doorasho qof iyo cod? Somaliland waa sii maqnayd. Xaggee doorasho qof iyo coda lagu qabanaya? Meel doorasho qof iyo coda lagu qabto gobolka Banaadir oo weliba amnigiisa aan la sugi karin. Amniga gobolka Banaadir ma sugi karo Xasan, ciidanka ka amar qaata ma sugi karaan ciidanka. Marka gobolka Banaadir, waxaan ka wadaa amniga gobolka Banaadir ee sidaad aragtaya ay doorasho qof iyo coda xataa laguma qaban karo. Xaggee lagu qabanaya marka doorasho qof iyo coda? Maanta gobolka Banaadir qofka jooga haddaad tirahda xaafadee degan tahay, maxaa kaa galay buu kudhihi, ma sheegayo kudhihi xaafadan degana. Waa cabsida iyo khalkhalka magaalada ka jira. Marka xaggee doorasho qof iyo coda marka lagu qabanaya? Ma muuqato iyadana doorasho qof iyo coda. Waa arrin iska mala awaal ah oo aan run ahaantii ahayn arrin markaasi saxa, bulshadana arrin kala geysay weeyo. Waa arrin loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka tasho. Ummadda Soomaaliyeed waa isku dan, ummadda Soomaaliyeed waa isku dan, ma kala maaranto. Maanta kala googo iyo maamul goboleed kolba dhinac u go'o oo ninba dhinac u dhaqaaqo dani ummadda Soomaaliyeed uguma jirto. Ilaahayow hana tusin. Waxay dani inoogu jirtaa inagoo isku duuban inaan qofka siyaasadda xunaan iska dhex qabanno, qof wanaagsan aan raadino, oo waa dal yar baan nahay, intaan system saxa oo doorasho qof iyo codo amniga aan ka gaadhayno aynu waxa weeye kolba jaranjeero laysla ogol yahay aynu ka gudubnaa loo baahan yahay. Taasina waa midda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalayto ka hadleeyey goob ay markaasi uu ku booqday, aan dhahna isbitaalka uu ku booqday dhaawacyadii halyeeyadii kusoo dhaawacmay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari dagaalka cidhitirka kooxda Khawaarijta, ayaa baaq u diray qurbajoogta reer Puntland. Wuxuu yidhi: "Qurbajoogta reer Puntland ha joojiyaan," buu yidhi, "shirarka isdaba joogga ee ay dalka dibaddiisa ka wadaan. Arrin deg degaan ku jirnaaye, xaqiiqada horay ha u galaan oo ha abbaaraan," buu yidhi. Micnaheedu maxay tahay? Qurbajoogtu wax walbaa looga baahan yahay. Daawooyin inay soo diraan baa looga baahan yahay, dhaawacyada inay qaadaan baa looga baahan yahay, inay ka qayb qaataan baa looga baahan yahay, dhaqaale inay soo diraan baa looga baahan yahay, gubaabaa looga baahan yahay, wax walbaa looga baahan yahay. Ninna dhulkiisa kama maarmo, ninna dowladdiisu kama maaranto. Waxaa marka la rabaa baaqaasi in la qaato. Shirarka isdabajoogga ee la wado ee laga yaabo hoolkii inuu 5000 lagu bixiyey lagu shirayo, waxba danu maaha. Shantaas wiil dhaawaca ayay waxa weeye daaweyneysaa oo daawooyinkiisa ay ku filaanaysaa. Marka waxaan leenahay baaqaasi madaxweynaha sidaas ha lagu qaato. Waynu eegi doonaa, howlgalku waa socdaa, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Mar kale waxayna leeyahay jumco wanaagsan meel walbood naga daawanayso.